Ma jeceshahay gabadhan hadday caafimaadda ay sideeda ku noqoto, ma laga yaabaa inaa ilmaheeda u celisid oo dowladda aad
Countyga ogolaadaan, laakiin ani ciyaalkay meel iima dhaafayaan. She can do whatever she want. Dowladda ayaa ka soo qaaday ciyaalka, police of county ii keeneen ani.
Hooyadeed sharaafee, soo baxa, xaqa ka hadla. Sharaafee, waa idin baryaa, gabar maskiin ahay, waa ii jeediin xaaladeyda meeshay taagantaha. 6 bilood ilmahayga inaanan lay tusinin sharaaftaa.
Billahi tallaa, waa runteed. Dagaalaa nagu socda, dagaalkana meeluu ka socda mataqaanid. Waxaa lagu wadaa waa nala adi dagaal ma arki jirta, Naasiro? Waxaan ku jirnaa gabadhii waa nalaga jiidanayaa, waxaa loo jiidayaa dhinacii inay wareerto, waa soo jiidanoonaa, waa nalaga jiid annagii laftigeena dagaal nagu socdaa. War gabadha haddaan kasoo tegey, daqiiqado kadib ayadoo gabadhiyo qaracanaan arkaya. Waa waxaa nagu socda dagaal oo
Reer Nairobi iyo reer Muqdisho waxa kala duwantiina idin sheegaa. Reer Nairobi isdagaala, waa laisballansana. Waxaas run ma umalaysiin? Yaa waxaas run ha umalaynina, okay? Waxaas views iyo isku kala kacsi waaye. Reer Nairobi inta badan intee soo caana la dhahaa ha hebelow, wiil miskiina uu iska qalbi fiican yahay, ha iska yani haddoo rabo qofka horeba iska soo caayo. Waxaasna kala kacsi waa caayada laftirkeeda kala kacsi ee caayada laftirkeeda views iska eh, ma fahanteen? Marka qofka markuu uu si serious cadow u yahay iyo marka kale waa la kala kasaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulin jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubaneena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukay. Waayahay, intaa kadib warqolo halkaana waa ku tufi doona. Hani way ooyeysaa. Naciimo Joker dagaal bay ku jirtaa, aad bay u dagaalamaysaa. Gabadhaa walaasheeda oo ma garanaysaa aadka u dhibaataysan ayay waxay kula jirtaa dadaal sidii bal mar ay caadi u noqon lahayd. Iyada iyo gabdha tiro badan oo Soomaaliyeed iyo weliba xataa rag badan ayaa dadaal kula jira. Hani qofta la yidhaahdo Rayaan Bajaaj muuqaallo iyo waxyaaba ay samaysay baa ninkii walaalkeed ahaa oo maalinkii dhowd soo dhaweynayay Hanad ayaa loo leexiyey. Waxay leedahay, war maaha Kayse, Kayse, Kaysaan ku wadaa bay leedahay, Kayse weeye. Talana waxay siinaysaa gabdhaha reer Muqdisho ee baangadaha isu sita, baangad maf isu sita. Dagaalkii social media waxayba taagan tahay. Reer Nairobi baa ka barateen oo ka aragteen reer Nairobi. War waxaasi fiyus buu ahaa, ka dhaba maba ahaynba, khayaali buu ahaa. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa abaayahani iyo lamudkaasi waxa uu ku jawaabayo. Bal dhegeysta wax yar.
Ma jeceshahay gabadhan hadday caafimaadda ay sideeda ku noqoto, ma laga yaabaa inaa ilmaheeda u celisid oo dowladda aad la shaqaysid?
There's no reason for me to hold the kids haddii countyga ogolaadaan, laakiin ani ciyaalkay meel iima dhaafayaan. She can do whatever she want. Dowladda ayaa ka soo qaaday ciyaalka, police of county ii keeneen ani.
Ninkan waa noo naxariis wey. Maalin dhaweyd ma arkayseen Israa'iil iyo Falastiin oo dagaalamaya, oo Xamaas inta soo duushay ay gamta u fadhiisatay Israa'iil, oo iyaguna ay duulaan madaafiica la dhacayaan, ayaa waxaa lasoo dhigay gadaal baa waxa laga shiday oo shaashad ka shidan Israa'iil oo carruur duqaynaysa. No, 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 no. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka wuu ooyayaa, oohin hilililili. Uma ooyayo, u fiirso, noo naxariistu macnaha meesha ay ka taagan tahay. Uma ooyayo carruurta iyo naagaha lala dhacayo iyo guriga 20-ka biyaana ah oo dhakada inta madfaca lagaga dhufto gebigiisaba 100-ka qoys degan yihiin oo silka tegaya. Kama ooyayo. Wuxuu ka ooyayaa laba qof ama saddex qof uu og yahay oo Israa'iil laga dilay. Ninkan marka gabadhan oohinteeda, qaracankeeda, waalideeda Sawaxankeeda waxaanaynu innaga Soomaali ahaan, ka Soomaali ahaan aynu arkayno oo leenahay, war shalay wuu xanuunsanaayo, sakaraad buu ahaa, naf buu ahaa, war ninkaani iyadaa haysay markuu sakaraadka ahaa. Ilaahay maanta xanuunkii wuu ku bedeli karaa oo siduu shalay ahaa waa ku soo celin karaa. Gabadhii u naxaysay oo tabantaabinaysay buu hadda isagu cidlo uga tegaya, sida la sheegayo oo caddaymahoodana aan idiin daari doono. Waa la yaab, waa la yaab, laakiin waxa cajiib ah, ilmahaasi dhulku dhaxal buu noqon doonaa sida ii muuqata haddii ay dhacdo. Isagoo horta naxdin male, naxariis male ninkani, wax naxariisa kama muuqato, hadalkiisaana caddayn kuu ah.
Ma jeceshahay gabadhan hadday caafimaad ay sideeda ku noqoto, ma laga yaabaa inaa ilmaheeda u celisid oo dowladda aad la shaqaysid?
Daawo.
There's no reason for me to hold the kids haddii countiga ogolaadaan, laakiin ani ciyaalkay meel ima dhaafayaan.
Daawo.
She can do whatever she wants.
Aniga kontonka hadduu ii ogolaadaan iyo dhaqdhaqda waxa xagga anigu uma jeedo, laakiin aniga ciyaalkaygu meel ima dhaafayaan. Taas weeye taan ka hadlaya. Macnaha iyadu ma dhalin, isagaa dhalay keliya. Iyadu ma dhalin, isagaa dhalay. Ha, sida hadalkiisa ka muuqata, aniga caruurtaydu meel ima dhaafayaan. Wuxuu caddeeyey gabadhan inuusan qabin buu caddeeyey, oo uu mar hore furay, 4 sano ka hor furay. Bal wax yar hadalkan Naciimo Joker oo si fiican uga hadlaysa oo og oo xogogaal ah oo gabadha la joogta oo u tagta, bal waxay leedahay daawo.
Billahi tallaa, waa runteed. Dagaalaa nagu socda, dagaalkana meeluu ka socda ma taqaanid. Waxaa lagu wadaa waa nala adi dagaal ma arki jirta, Naasir, oo waxaan ku jirnaa gabadhii waa nalaga jiidanayaa, waxaa loo jiidayaa dhinacii inay wareerto, waa soo jiidanoonaa, waa nalaga jiid annagii laftigeena dagaal nagu socdaa. War gabadha haddaan kasoo tegey, daqiiqado kadib ayadoo gabadhiyo qaracanaan arkaya. Waa waxaa nagu socda dagaal oo maaragtay aan dareemi karinaa nagu socdo, ma garatay?
Waxaan ka hadlayo waa waxaan.
Waxaana waaye mental abuse-kana wuxuu socday, mataqaanaa, muddo 10 sano ka badan. Marka wixii waxay yihiin old old, waa build up, build up, build up gabadhii qalbigeeda dhan. Marka waxay samaysa mataqaan, go'aan ma gaari karta, situationkay ku suganta waa fragile. Gabadhan waxa waaye wax walbay u fududahay. War qof hadduu dhaho ilmaha aan kuusoo qaadayaaye webiga isku tuur, waa isku tuuraysaa, because waa la istaajiyey, stagekay taagan tahay. Soomaali ma fahmi karna oo psychologist weyn u baahan tahay gabadhan oo kala hadla arrimahan oo stable ka dhigo. Xataa waxyaabaha ay sheegayso oo lagu sameeyey waxa waaye mental abuse lagu sameeyey, waxa lagu sameeyey waxyaabo badan oo abuse oo qaybo kaleeto badan aan inta ka sheegayn. War gabadhan she is damaged and she need damage control.
Taa macnaheedu waxa weeyaan adiga laftaada hadda guarantee ma siin kartid.
Nasiya u sug, Haniya hadleysa, kadib aa adiga lagu siinaa, Hani.
Haddaad ka maqnaato in la bedelaad ka baqanaysaa, right?
Siiye.
De waa maaragtay, weligaa ma daawatay? Okay, programmada domestic violencega laga diyaaray, maaragtay, gabar reerkooda intay soo kaxeeyaan, nin buusbuusay, go'aan gaar la dhahay, guri ku xidhaan, daaqadda intay ka baxda ninka u laabanaysa oo laba beri oo honeymoon macnaha hours kadib haddana sidii oo kaleeto, haddana aakhirka intuu qalo madaxeeda uu hooyada irid usoo dhigay, maaragtay. Taas oo waxaa nagu socota mentally ah, ma garatay? Ifaham.
So walaalo, tan han ka tashanno. Aniga muhiimaddeedu waa taas. Muhiimaddeedu maaha maadaama dhibaatada intaa leeg ay socoto, maaha in gaadhi iyo laga fikero, ma garanaysaa, waxyaala yararo hoos hoose. Eegadaa, adigoo sidaa u fahansan inay meeshan ay jirto big deal, uu meeshan uu jiro oo monopoly iska jiro oo qofkan behind closed doors oo control and remote control loo haysto, oo adigaagii laftaada iminka sidaan oo dhan ugu adeegayay oo dharkii winterka u soo gaday oo waxyaalahan oo dhan sameeyey, haddana aanad ballan qaadi karayn haddaad one hour ka maqnaato inaad sidii aad ugu soo laabanayso. Eegada.
Hadda keligeed maaha, waa situationkay ku jirtaa.
That is what domestic violence is. Domestic violence lagu sheegay waa intaas.
That's how it is. That's how it is, walaale. Deal or Or leave waaye, ama qaado ama ka tag.
Yes, it is what it is.
Gabadha saa kani waa saan.
Okay, maadaama ay sidaa ay tahay, okay, maadaama ay sidaa tahay, miyaynaan xalal kala heli karin oo aynaan la kulmi karin? Eeg, Soomaalida inta badan dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah adigoo madaxu ku xanuunayo Ayaa la rabaa in lugta lagaa daaweeyo, mana soconayso. Eegada madaxii baa ku wareeraya.
War dadkii adiga Hadda waxaan ku dhahay, walaala, adi hadalkayga maba ku gelaya umalayna. Adi program kale iyo pointiyo kale kuu cad iyo macnaha philosophy-gaaga inaa meeshan kasoo gudbisataa kuu cad midhaa umalayna.
No, no, no.
Waayo waaba kuu sheeg, waxaan ku dhahay dadkii professionalka oo domestic violence womanka oo feminista ahaa oo magaalada joogaa u geeyey, go'aanna waa laga gaaraan bu kuleeyahay, annaga yaanu ku jirnaan bu kuleeyahay. Halaas baa uga hartay. Gabadha waxeed waa private, intaa ka badan kama hadli karne.
Okay, go'aanka gaaran muxuu yahay marka? Taa sheegin.
Go'aan waxaan ka gaarnay
Go'aanka
Naciimo, iga raali noqdo wax yar.
hani Inta waxa suga by one minute u sheega. Go'aan waxaan ka gaarnay gabadha intay kasoo kabsanayso oo marxaladda ay ku jirto oo blind side-ka ay kasoo baxayso inaan tartiib tartiib, hadda madax ra'iisul wasaaraha markuu dhahay waa la yaabanaa, tartiib tartiiba usoo noolaanaynaa. Gabadha intay tartiib tartiib usoo noolaanayso aan daba socon, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Waxaa dhici karta one day inay dhahdo, "Was that me?" Intay TikTok saas u gashay aragto videoyadeed, "Is this me? Marxaladaanan ku jiro Niciima layga soo saaray," inay dhahdaa dhici karto. Wayna dhacday boqolaal gabdhood oo abuseka soo maray mentalka ah oo maanta healthy ah oo businessyaloo milyaneeraha jiro. Marka wixii step by step waaye. Roomada arkaysa one night lama dhisin. Marka walaal, adnahana dedejinin, waxaana waa private meeshaana oo ka hadlin halahaas ku eg sheekada.
Waxay tiri gabadhan maskax ahaan baysan dee u dhammayn oo dhibaatadan waa loo geystay, dhaawacyo loo geystay oo isdaba yaal oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo boqolaal ah oo loo geystay baa jira. Marka waxay ku leedahay gabadhii, bal heeg heeg, tusaalaha ay bixinayso waa filin, filinkaasoo ah gabadhiibaa faamilkeedii soo kaxaynaya ninkii intuu dilo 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 bay kasoo kaxaynayaan, gurigay keenayaan, gurigay dhahayaan, "Joog maandhi, isteji oo bal ka fiirso, ninkan caadi ma aha, nasniin qaado." Dhab daaqadii ka boodaysa, isagii bay u tegeysaa, haddana waa tan iyadoo ooyeysa, "Naajoog" baa la leeyahay. Marka daaqaday ka boodi, markay u tagtay qoortuu ka soo jaray, madaxeediibuu gurigooda soo hordhigay. Ulajeedku waxa weeye marka ninkan naxdin ma leh, sababtoo ah waa ninka taagan. Eeg, waxaa la rabaa qofku day hadda annaga hali maxaa nagaga jira? Macnaha ninkaa marka loo eego soomaalinimo, muslimnimo iyo walaalnimadaa guud mooyaane, anigu waan ka naxayaa. Naciimo Joker way naxaysa. Gabdhahan aad arkaysid oo muuqaalka xataa gabadhii fadhiday hadda oo kale maxaa wada? Waxaa laga yaabaa Soomaali gabadha isagama sokeeya. Hani inta commentiga qoraysa ama team Nefis oo dhan maxaa kala dhexeeya? Waxaan soomaalinimo ahayn, muslimnimo ahayn kalama dhexayso. Qaar waa jiraan la dhihi karo ehel bay u yihiin gabadha, oo qofta la yidhaahdo Hani bay qaraaba yihiin ama isku faamil kore yihiin. Faamilku wanaaggan waxba laysuguma qabto markay xaaladdu saan oo kale taagan tahay. Faamilku wax ma taro, ma ogtahay, qabiilka la sheegaa, laakiin qabiilku dhibkuu wax taraa. Markaa wax bi'inaysid oo kale ama wax bi'inta iyo wax taraa oo wax lagu bi'iyaa, laakiin markan oo kale oo loo baahan yahay gargaarka waxa ma taro qabiilku, 100% waxa ma taro. Waa wax la og yahay oo Soomaalida dhexdeeda ah, waa iska awrkacsikaas. Marka dadkan waxba kalama dhexeeyaan, laakiin way u naxayaan. Ninkaa maxaa isaga naxdinta u diiday? Ilaa isagaa dadka ka xigee. Ilmahan uu leeyahay aniga ilmahaygu, ma isagaa futada ka dhalay? Sow iyadu ma dhalin? Sow hooye uma aha? Lamaba hubo isaga inuu dhalay, iyadaa lagu hubaa oo 9 bilood caloosh ku siday. Haddana wuxuu leeyahay aniga ilmahaygu taagan yahay. Waa iska naxariis la'aan, ma garanaysa? Iyaduna waxay taagan tahay heerkaana iyadu taagan tahay.
Ilaa hadda ila dagaalayeen Maryan iyo Maxamed ilaa 2018-kii. Ilmahayga mara iga wateen, beena iga sheegeen, booliista beena igaga sheegay, aa loo sheegay inaan waalanahay. Aniga qama waalni.
Macnaha ninkaasi hadda hadduu isaga laftigiisu xanuunsado oo siduu ahaan jiray noqdo, finish wey. Caruurtaas hooyadoodna booliska wuxuu ka dhaadhiciyey inay qof xanuunsan tahay, wataa ooyeysa. Eeg, qofku bini aadanka ah wuxuu ka socdaa niyadda, moralkuu ka socdaa, moralka. Gabadhan niyaddaa laga dilay, moralkii baa la jebiyey. Hadda Naciimo Joker siday sheegayso, taad ku ogeyd Maba aha hadda haddaa ka tagtid dhibaatada la gaarsiiyey, ilmaha laga qaatay, booliska lagu da waxa kaga daran maskax ahaan, dhaawac ahaan wax loo gaarsiiyey. Bal waxay ku leedahay haddii qof yirahdo ilmahan kusoo qoday webi isku turo, isku tuuraysa, jacaylka ay u qabto nin baana ka xigsanaya. Inuu nimanka Soomaaliyeed qaarkood iska waardiyeeya, gabdhahan la hadlaya, nimanka Soomaaliyeed qaarkood, walaalayaal, iska waardiyeeya. Kanoo kalea ku jira naxariis aan lahayn, ehelnimo aan lahayn, Soomaalinimo aan garanayn. Xataa xaasku eeg, gabadhani ilmaha ma biraynayso, ma dilayso, dhaawac gaarsiin mayso. Taa beddelkeeda cunaday u karinaysaa, dharkay u dhaqsaa. Hadday xataa xanuunsan tahay oo maskaxiyan xanuunsan tahay, intaana ay garanayso, ma inuu ku taageero oo ku ilaaliyo bay ahayd, xataa hadduusan qabin. Ilaa qabniinka keliya ma aha ilmahan uu aabba leeyahay oo soo dhaweysanaya waa hooyadoode, inuu u naxariisto xataa calal aqal soo ma ahayn? Ma aqaan, ragga qaarkood Soomaaliyeed wax weyn baa ka qaldan. Intaasaan uga gudbaynaa, ninkaa kusii dheeraan mayno.
Wiil miskiina uu iska qalbi fiican yahay, ha iska yani haddoo rabo qofka hore waa iska soo caayo. Waxaasna kala kacsi waa caayada laftirkeeda kala kacsi eh, caayada laftirkeeda views iska eh, ma fahanteen? Marka qofka markuu uu si serious cadow u yahay iyo marka kale waa la kala kasaa. Midda kale, aniga weligay maba soo cayninba nin. Waxa aan Snapkayga soo geliyeyna waa Keysikintir Hanad maaha yaa, okay.
Waxay caddaynaysaa qofka ay caayaysay. Waxaa la soo saaray iyadoo caytamaysa oo Kayse caayaysa, waxaa la soo saaray Hanad. Waxay leedahay marka Hanad maaha.
Reer Nairobi iyo reer Muqdisho waxa kala duwantiina idin sheegaa. Reer Nairobi isdagaala, waa la isballansana. Waxaas run ma umalaysiin yaa? Waxaas run ha umalaynina, okay? Waxaas views iyo isku kala kacsi waaye. Reer Nairobi inta badan intee soo caana la dhahaa haa hebelow oo kugu shidanaa, laakiin Muqdisho runa isku dagaalaysid. Maxaa waa dabaalnimada? Ha isdagaalina, iswacda. Waxaa dhahdeen isku kala kacseynaa tartiib, iyadoo buuq iyo qaylo jira labadaa xabo oo shidasho ah. Laakiin idinka run baangado iyo waxaas iska dhaafniyaho. Haddii qof meeshaas maalmo adoo dagaal galaya hadduu qof kugu dhinto ka waran? Oo qof dhan aa nafsadiisa ama yacni qof wax walba qadar waa, laakiin waa iska noqon kartaa dagaal naag abuurta weli waa mid balaayo, dhiiga iman kara, dada isdagaali kara, xanaaqa iman kara, bood yacni boodboodkaas tirada badan hala joojiniyaho. Naagahan maafi aniga anoo isdhahay gabdhaha maxay ka rabtaa, edab daranaa gabadhan oo dulmi badana. Waxaan arkay naagihii dhanooba ku shidanaya nacalaa meesha kasoo wada shidanashiin ku taalo. Caadi intaa isku wacatinaya beebeenis balansada xadhadin waa isdagaaleynaa, viewsaa rabtin. I know it. Qof dagaal rabo mala, kulligiin waa wada baqaysin, wadnaha farta ku haysin, dhug dhug dhug. Maxaa viewsaa wada rabtiin? Gabdhahan ha isku dirin, Aliina Berdon iyo Ifrax Mafio, waxba qoorta isku gelinina. At least gabdhaha xitaa intaad soo qabataan, gabdhahan kale waa marti, dadkooda familigooda waxay u imaadeen meeshaas, caafimaad ay u imaadeen. Intaa gabdhaha is soo qabatiin, gacmaha isku gelisiin, heshiiye dhaha, fareen ka dhiga colaada. Wax wadankeena naga dumiye colaad waayo, okay? Laakiin heblow waa heblow ballansaday, heblow waa la jiiday. Soomaali idinkane meesha wanaag laga sheegay ma daawanaysaa? Maanta hadduu sheekh idin wacdinaya, wallahi inaada daawanaynina.
Waxay ka hadlaysaa Rayaan Bajaaj oo caddaynaysaa dagaalada social media la isaga yimaada in iska faalsan yihiin oo wax runa aysan ahayn qaarkood. Waxay leedahay reer Muqdisho TikToka ciyaarta ka daaya, ma ahan sidaa moodeen, ma ahan xaaladdu sidaa moodeen ma ahane, ka daaya baangadahan iyo waxaan. Waxayba taagan tahay haddaa qof bini aadana sababtaada uu ku dhinto ka war, social mediaha ma joogaysaa? Waa rune. May Xamar baad joogtaa, ninkii muxuu ahaa maxkamadda joogay baa lagu horgeynayaa. Haa, nacnac iyo hadal iyo ninkii saaxiibkii xukumayey, ninkii saaxiibkii xukumay, adiga miyuu kuu daahaya? Kuu daahi maayo. Horay caga dhigta gabdhow. Hadalka ay Rayaan sheegayso waa runteed. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed. Warsan iyo